Kulankan oo ka qabsoomay xarunta guddiga qandaraasyada qaranka ayaa waxaa madashaasi ugu horeyn kaga dhawaaqay qandaraaska iyo muddadii la baahiyey agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka, Maxamed Cabdi Bulaale. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, Aadan Cabdulle Xasan Nugaal, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey qandaraaska daamurka waddada isku xidhaysa Ceerigaabo iyo magaalada Burco.
Waxaa Ilaahay mahadii noo suurtagalay inaanu qandaraas furno, qandaraaskaas oo muhiimad gaara u leh waddanka developmentkiisa ama horumarka waddanka muhiimad gaara u leh, kaas oo ah daamurkii lagu dhisayey waddooyinka, khaasatan waddada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Marka aad iyo aad baa dhowr iyo 10 shirkadood ayaa dalbaday. Markii dambe 12 shirkadood unbaa soo qadimay. Pricekii waanu quote garaynay, waanu qornay. Halkaasoo madal la wada fadhiyo oo ay wada joogaan ciddii daneeyayaasha ahaa iyo saxaafadda iyo dad kaloo bulshada reer Somalilandba ay ka mid yihiin ayaa joogay.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka, Professor Xasan Cismaan Cali, ayaa isna ka dhawaajiyey sida ay xukuumad ahaan iyo hay-ad ahaanba ay ugu kalsoon yihiin in ay ku guulaystaan dhismaha jidka baaxadda leh ee Ceerigaabo. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, Aadan Cabdulle Xasan Nugaal, ayaa ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in ay dhowaanta shaacin doonaan qandaraaska dhismaha wasaaradda macdanta iyo tamarta oo la rajaynayo in uu noqdo dhismaha soo jiita indhaha shirkadaha maalgashi ee heer caalami, kaasi oo noqon doona mid ka qurux badan dhismayaasha kala duwan ee.